Kulanti wanaagsan akhyaray, habe wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararka caawan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo lagu wado inay ku dhawaaqaan go'aamo culus oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, iyadoo Siciidani kulamo ka wada dalka Imaaraadka Carabta, Axmedoobena uu kusii jeedo kulan lagu wada halkaasina ka dhaco, ayaa lagu markaasi laga yaabaa inay ka soo baxaan go'aano waaweyn. Maxaa ka mid ah haddaba go'aamadaasi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sanbaloolshe, taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya, oo ku dhawaaqay in Madaxweyne Xasan muddo kooban uu galay jahwareer siyaasadeed iyo xaalad halisa. Waxa uu yidhi: waxaa jira qarniyo aysan dhicin culays ama halis, waxaase jira toddobaadyo ay ku dhacaan qarniyadaasi waxay dhici lahaa, taasoo muujinaysa 4tii sane lasoo dhaafa Xasan Sheekh culays uusan arag inuu hadda dareemayo. Midowda Yurub oo soo saaray warqad xasaasiya ku saabsan xaaladda Soomaaliya, fariin culusna u diray madaxweynaha jamhuuriyadda. Villa Soomaaliya waxay lumisay kalsoonida siyaasiyiinta u dhow, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kordhaya kala shakiga, doonista khiyaanooyinka ayaa sidoo kale kordhay ee la xiriira isku xirka buundooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka shakiyay saaxiibadiisa ugu dhow, taasoo la dhihi karo midba mar ayuu ku baraarugaya inuu xiriir la leeyahay cadowgiisa ama saaxiibkiisa kale ee ka soo horjeeda, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku baraarugay wada shaqayn dhaba inay ka dhexayso markaasi ee xubno uu u arkayay inay iska soo horjeedaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waa 28-ka bisha May, aynu ku bilown. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa lagu wadaa kulan culus inay ku yeeshaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni halkaasi ku sugan yahay, laguna wado in Axmedoobe uu gaaro dhowaan, qorshuhuna uu yahay inay soo saaraan go'aamo waaweyn oo ku saabsan jihada qiblada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxayse soo taraya culayska siyaasadeed maamuladaasi markaan ay doonayaan inay ku muujiyaan, waxayna ka fiirsanayaan tallaabooyin siyaasadeed oo waaweyn haddii aan la helin heshiis dhaba oo lagu qanci karo, kaasoo ku saabsan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya, nidaamka federaalka iyo sidoo kale awoodaha la isku adeegsanayo. Hoggaanka labada maamul ayaa lagu soo warramayaa inay wadaan wada tashiyo siyaasadeed ballaaran, salkana ku haya khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyaga ee sii kordhaya, xalna loo waa wada hadalladii ugu dambeeyeen ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan guud ahaan, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah iyo wararka helaysa warbaahinteenu, taasoo suurtagal ka dhigaysa in dhammaan tallaabooyinka la qaaday lagu qiimeeyo hadba xalka iyo sidoo kale ee xiisadda. Ilo siyaasadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Suldaanka TV in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haatan ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, qorshihiisuna uu yahay dhaqangelinta kulamo siyaasadeed. Sidoo kale waxaa la filayaa in Axmedoobe dhowaan safar uu ku tago isla Imaaraadka Carabta, shirar muhiima kuna saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeey dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland ayaa looga hadlaya. Shirarka la filaya inay ka dhacaan Imaaraadka ayaa lagu tilmaamay kuwo xasaasi ah, lagana cabsi qabo haddii aan xal siyaasadeed oo mideeya dalka aan la helin in labada maamul goboleed ay qaadi karaan go'aano adag oo saameyn ku yeelan kara midnimada Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in labadan maamul goboleed qaarkood ay gaareen heshiis is-afgarad ah, taasoo ku saabsan haddii aysan tanaasul ka imaan dhinaca Villa Soomaaliya in arrinta taagana lagu xallin, inay gaari karaan go'aano la mida midkay gaartay Somaliland, waa sida wararka hordhaca xaqiijinayaan. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay hoggaanka Jubbaland iyo Puntland oo si toosa u xaqiijinaya ku dhawaaqisa go'aamadan, laakiin shirka Imaaraadka iyo damaca Imaaraadka arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay buddhig inuu u yahay ajandayaasha miiska saaran iyo aragtiyada marka la eego xogaha imika soo baxay, taasoo suurtagal ka dhigaysa.
inay qaataan go'aano waaweyn. Muuqaalkaasi dib aan ka faahfaahi doonaa. Maalintii shalay ciidda, Axmedooba ka hadla Kismaayona wuxuu weerar ku qaaday Xasan Sheekh, wuxuuna ku dhawaaqay dalka inaysan dowlad ka jirin, dowladdiina wakhtigeedii dhammaaday, sidaasi daraaddeed in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo dhab. Taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya, Xildhibaan Sanbaloolshe, oo qoraal duurxula soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa ku sheegay in qarniyo wixii aan dhicin laga yaabo inay toddobaad ku dhacaan. Wuxuu yidhi waxaa jira qarniyo aysan waxba dhicinba, laakiin toddobaad gudaheed oy ku dhacaan wixii loogu talagalay qarniyadaas inay dhacaan. Maxay tahay macnaheedu? Macnaheedu waa 4tii sane lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan waxuu lahaa saaxiibo dhaba, maadaama uu ka soo dhex baxay mucaaradkii Badbaado Qaran ee xilligaas hogaaminayay. Kala jabku wuxuu ku yimid xilligii markaasi sanadkii koowaad oo Siciidna uu ka degay tareenka, xubnaha kale hadda golaha mustaqbalkuna ay ka degeen, Axmed uu ka degay, Lafta Garan uu ka degay, Qoorqoorna iminka uu yahay 50-50. Sidoo kale saaxiibadii kale ee ururka JSP ku jiray ka soo bilowday UPD ee markaas iyaguna ay ka degeen tareenka, taasoo muujinaysa saddex meelood marka la eego hal meel in Madaxweyne Xasan uu lumiyey 2022 ilaa 2026, waa 4 sano xiriira. Taasi waxay muujinaysaa marka in laba saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ragga ka daata tareenku ay ka badan yihiin 4tii sane lasoo dhaafay ragga ka dega marka la eego, sababtuna ay tahay wixii aan markaasi 4 sano aan dhicin inay ku dhaceen 3 toddobaad iyo 3 bilood gudahoodba. Waa fariintiisa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Sidan xogta ku hayno, Villa Soomaaliya waxaa ka jira kala shaki iyo kalsooni darro siyaasadeed. Xilli walba oo uu dhammaado muddaxileedka dowladda, waxaa bilowda isxulufaysiga dhinacyo aan salaanta markaasi isku quuri jirin, taasoo muujinaysa xilliyada kala guurka in ay lunto kalsoonida siyaasiga ah, kordho shakiga, danaysiga iyo khiyaanooyinka la xiriira isku xirka markaasi la macaamilka. Siyaasiyiinta hadda markaasi loolamaya ayaa u muuqanaya kuwa suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello culus marka loo eego xogta rasmiga ah, dhacdooyinka taagan, tallaabooyinka la qaadaya ayaana waxaa suurtagal ka dhigaya in lagu qiimeeyo hadba in xujooyinka qaar la fuliyo. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya markuu galo arrimaha dhulka, duminta markaasi dadka laga saarayo iyo naasnuujinta siyaasiyiinta qaar ee dhulkaasi la siinayo, waxaa xogtu sheegaysaa in madaxweynuhu uu siiyo siyaasiyiin dhul fara badan oo tiro beel ah, laakiin laga reebay dukumentiyada. Siyaasi walba oo dhul la siiyo dukumentigiisa wuxuu yaallaa xafiiska madaxweynaha, taasoo muujinaysa rakaata ahaan in looga hayo. Ma heli karo siyaasigu dhulka markaasi la siiyey dukumentigaasi maanta haddii uu u baahdo, taasoo muujinaysa inuu fuliyo wixii lagu ballamay ka hor intii uusan dukumentigaasi qaadan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha waxaa lagu eedeynaya inuu caashaqsan yahay siyaasiga Liibaan Shulo. Dadka qaar ee ka falceli waxay ku doodayaan in madaxweynaha lagu leeyahay dayn fara badan oo dhowr milyan oo doolara, Liibaana loo gudayo dayntaas, maamulkaasina lagu gudayo daynta markaasi lagu leeyahay Liibaan, maamul ahaan in yacni loo siinayo lacagtiisa, maamulka in lagu wareejinayo si dayntaasi loo gudo. Su-aalaha markaa ka tagan ayaa ah in maamul dhan dayn lagu gudo oo dad iyo deegaan ay degan yihiin maxay ka dhiganta? Waa fariimaha qaar ee markaasi la isweydaarsanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sida hadda muuqata, siyaasiyiinta ka boodaya tareenka Madaxweyne Xasan waa kuwo ka waa rabitaankooda ku saabsan arrimahan. Rag caraysan iyo sidoo kale rag ballamihii looga baxay ayaa u badan xubnaha markaasi ee ka booda tareenka. Marka la eego khiyaanooyinka dhacaya la isku mareegaya ayaana ah kuwo culeyskooda leh. Taasina waa qodob. Dhanka kale aynu eegno, Midowda Yurub ayaa soo saara warbixin xasaasiya iyo baaq loo diray mucaaradkii dowladda. Midowda Yurub ayaa ugu baaqay hoggaanka siyaasadda ee Soomaaliyeed inay si deg dega dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, Laguna raadiyo xal waaro la xiriira hannaanka doorashooyinka ee xilli weli ay taagan yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Faransiiska Diamero, ayaa sheegtay in Midowga Yurub xiriir joogta uu la leeyahay dhinacyada siyaasadda Soomaalida, isla markaana uu dhiiri gelinayo wadahadalka sidii wadada markaasi ugu habboon loogu xalli lahaa muranada siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka. Danjiraha Midowga Yurub waxaa sheegtay inaanu qaadanayn mowqif dhinac gaar ah oo lagu taageerayo dhinac gaara, balse ay xoogga saarayso sidii dhinacyadii isku haya arrimaha doorashooyinka loogu qanci lahaa inay miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan. Ma qaadano mowqif dhinac gaar ah oo lagu taageerayo dhinac gaara. Waxaan ku dhiirigelinayaa wadahadal in markaasi ee miiska la isugu yimaado. Faransiiska Diamero ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu doonayo in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ay ka qayb galaan wadahadallada marka dib loo bilaabo, si loo gaaro natiijooyin wax ku ool ah oo lagu xalli karo ismariwaaga ka taagan geedi socodka doorashooyinka. Danjiraha ayaa mar kale ku celisay baaqa ku aadan in si deg dega dib markaasi loogu bilaabo wadahadallada la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay muhiimadda ay leedahay in la helo waddo siyaasadeed oo lagu wajahayo xaaladda cakiran ee dalka. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda si aan mar kale u caddeeyo inaan rajaynayo in wadahadallada si dhaqso leh ay dib u bilowdaan si loo helo wadde horay markaasi loogu socdo oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, ayay ku sheegtay hadalkeeda, taasoo muujinaysa in fariinteedu ay tahay mid markaasi toosa. Warar kale ayaa jiro ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambe ayaa sheegaya in weli ay jiraan diyaargarow ballaaran magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidaasoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda, taasoo muujinaysa isbedelada la samaynayo. Waxaana sidoo kale suurtagala natiijooyinka halkaasi ka imaan doona inay culays ku noqdaan tallaabooyinkii horey loo qaaday kuwo ka duwan marka loo ego xogta rasmiga. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo u qudbeeyey qaar ka mid a xildhibaanadii markaasi loo wakiishay golaha wakiilada ee maamulkaas ayaa u sheegay damaciisa siyaasadeed iyo qorshaha hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli Baydhabo ay la circirayso arrimo siyaasadeed oo isdiidan. Aan eegna Aadan Madoobe.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, marka iidan in iska hambalyeena, wali kale in iska hambalyeene sida sharafta badan ee xisbiga GSP anka guulaysadii doorashadii ka qabsanti laka qobadii mase ka qabsoonti Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii dad badana sheegeen hortay arrin taariikhi ah waay. Wali arrintaas daliilingata ilbaxnimada, dadnimada, degenaanshaha, xilkasnimada reer Koonfur Galbeed. Arrintan tijaabihayti wali lislahay walisdileebo se walan dhiyaayan yala lahay. Ilaahay inka shukriyaan wal dhibaatee makudhiin, se sharaf badana ka dhammaati xisbiga JSP yala ka guulaysadii. Rungu mas-uuliintii haddaay sheegayen taariikhda xisbiga JSP, rungu Doctor Mahad iyo Abukaata Cabduqaadir labada baarmaya sheegayen waljaru xisbiga qeybtis Doctor Mahad iyo kumad haayeen meel taasax ku bilaawdeen UPD iyo doorashadii 2012-dii ba maaragtay iyado xisbiyadan sida nin awood badanayna waana sharcigaysan yax ka galeen madaxweynaha tiimshay xisbi mucaarade. Marka wali suubiyey xisbi aasaasnay tiim ana ka jara dastuura suubini, xisbi dhamaystiranga suubini. Markii kubacda wali heliinay madaxweynaha runta shaqooyin badan oo qaranka dan ah dalka badbaadidaas la qobanay is aaminaysa sharaf lahan wada shaqayn. Markaas kubacda sharaan fadheeni tiim unami tiime wali isla qaadanay ini xisbigii aan dastuurkan suubinay oo madaas una jeyni fadaani meeli guddiga wali isla qaadanay samanimada liin xoojiy guuladuna deernina hartay lama xisbi obla nagada Tafaraarag maaragtay tartanga kooye waliba waa aragti shal duwan kooyas wali isla qaadanay hal xisbana iska nagan yaa isla qaadani. Waan arrintaas runtii guul weyn yaa nagati maga cusuba biini abukaata Abdiqaadir kumad haayay dastuurkii UPD iyo dastuurkii xisbiga una suubini oo magaaga hata libihi magan dhawa lahaay walyara lagu bedeli. Marka lamada dastuuraan isjeeyen guddigii farsamada aqoon-yahanadaha yaa maxay ku saareen madan xisbiga cadaalad iyo wadajirka yaa ku saareen saasa lamada xisb yaa ka madooben una horeyba dad saaxiiba isdhaarsaday Ilaahay dartiis iyo ini dalka una badbaadin iska dhaarsani hatana markaas hal xisbigaas ka nagin. Markan taariikhda xisbiga hamari horta saaso xisbiga marka xisbe oo tawfiiqaba waay oo makhiyaananka jarna daacadnimada ka aasaasi dad qarannimada iyo dowladnimada ku gohontaana kamadoowen oo guulisaas laka deeriyo lan kasto ha ka shaqeeyin runtii maha nagaana waana geeka wal ka faa'idi Soomaaliya ka faa'idi gaar ahaan dadka xisbiga nasiiban hel iniya gala yaa ka faa'idi. Marka una dadkaas oo guulas deeriyanin Ilaahay ka shukriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waliba liya la in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii. Haddii ise maaragtay isan in shukridan nicmadan isan siin ziyaadiye le Ilaahay waliba waa Ilaahay ininka shukrina waayo nabaduna helneen muwaafaqaduna helneen walaadan walayaal kooy mae yani dadaala ka kooyta Ilaahay ininka waafajiyay watan. Marka saas daraadiya wal guulaysadi may kale in iska hambalyeynana yani una oo xisbiga iska ah xisbul xaakimka rungu xisbul xaakimka xisbigaas xukunka ay haddii guulaysado haddii maaragtay ko mucaarad hay guulaysadona haddii usii xisbi xaakim nagade marka dambe. Marka xisbiga marka macanishay ma ee una ay liin fahamnay geeka shaqadoo ka weydiisidoo hay ka helo hay higaasyan xisbiga dan walmiinka fadhi macanisha ay liin fahamnay xisbigan wali fadaane xisbal xisba nagadow mustaqbalka Soomaaliya ku taliyaw haddii is xukunka alxamdulilah hata Koonfur Galbeed oo ka guulaysanay wali rajeeyane ini oo koonfurta shileedian haane yani Soomaaliya intii dhan xisbiga guulaysada rajeeyaan shacab weynaha iyadoo aragaayaan wali aaminsana wal qobadka xisbigan iyo dadka xisbigan wada guulo iyo dalkahan hooyeen dadkahan hooyeen ani doorada doonaan meel kasto xisbiga sada ka guulaysad iyo rajeeyaan. Haddii Ilaahay guulas imbiyoona Soomaaliya wali baad aaminsanaa tallaabooyinka hata la qaadiya daliilan ah usoo aragtay cadaawad badan iyo argagixiso iyo balaayo iyo dad badan oo guulo Soomaaliya jeelayna niila harbiyaayaan guulaha ta bilaawday anoo aragaw wali rajeeyana ini yani dalka kulligay ka guulaysada doono xisbiga saasa rajeeyana. Haddii oo aragtay Ilaahay niimakaniyo taaseloona Soomaaliya markaas may baahan hooyday guul iyo horumar yaa Ilaahay waafajiyay saasa aaminsana. Marka walaalayaal horey aa liin sheegay xisbiga shuruuc waa leeyihin shuruucdiis dadka mayba iidanka faraxsana dad aqoon-yahano eh yaa aan badan yihiin dadka xisbiga maaragtay xisbiga baarlamaanka galay geeganta fadhiyay xisbiga shuruucdiis hal akhriyo. Markaas may hakiin bahaase xisbiga macniga is leeyahay ujeedooyinkii hadafka lagu leeyay yaa hakiin bahaas. Taas marka may faa'iideeyase qof kasta may ixtiraamay hay'addu iska tirsanyi macniga iyo yacni faa'iidadii yeelata ya fahmay. Marka walaalayaal guule xaqiiqdii Ilaahayna say guulaysanin laakiin may lafadee inaynu guulaysanin inaynu fahansanaanaan waayo dadka may wareeriyey aramoogii lahamari oo haay yani xildhibaan lankastaba stateka madaxweynaha roog iyo odayaalka qoraayeen hoob laska darsama madan aragtay lambasid inis fahma kudla kudla nagadaay laakiin musharaxa ena aragtay baarlamaanka habad habad inshuuriyaw saas walku kuweydiisada waa iska hirin jan unageeka shuruud iska hiraan iska hiraasoo leni un waan xisbigii guulaysanaanin macaanisha managada korta qof xisbigii ku tirsan hadday qofko ka fasaraay arday banooni runtiis waay haddii oo lama tiim banooni dheelayaan haddii anba goolhayagii ka mase koo kale ciyaartoytan ka faylahay gasuruma goolkii qofka kale dalaqsii goolkaas walkoo geliy waan adla isku dhaliidi taasoo badan naga aqla dori nagadaas walaalayaal bay nagadaas inay la xisaabtan ad gool in isku dhalin xisbo kale gool loo dhaliyi kormale una isku dhalinay goolka dhahdeen. Marka taasna weliba ku tabaabushaysada doonnaan Ilaahay haddii ar may kale ka guulaysaneena yeedo aragaayan xisbiga JSP iyo mas-uuliyiinta aasaastay iyo horumarkuusa deerohay mase horeyba dadka wada dalkan deersiyeen Soomaali badan oo xisbiyad kalahaa iyo niilamadoowi geekata un nashara qabnan bareen waliba rajeeyane isbaxaysiga nashara doon haddii Ilaahay bariyeyn.
Dadkaasna waliba iska dhaarsanay inayna hal musharax una isla weeldhan yaa ka talini iyoona aragtay ni garab surma doonaan on oo sharci ahaan sidiisba xisbiga madoobuus 50 plus 1 un hata 50 plus 1 meh 50 plus 53 ya ka guulaysan yaatan un oo maaragtay saas ee dhisada korn wal kasta, yacni midnimada Soomaaliyeed haska jiidowsho tixgelintiyo dadkaas xisbanimada aqbali dadba xisbnimada diidan xisbani lanagado saas daraadee unoo ka tixgeliyaan ya mayba aqbalna inin lamadoowan walaaladen waana kama hadiyaan waan runtii eediyada nin sharafen dadkaasna tixgelintiiga sii doonna waana barrina shara la weelada doon haddii Ilaahay er maaragtay yoona barri mayba jeelna ini kulum la weeldana yani iyo tiim ila socda. Taasna walaalayaal waliba ningata haddii Ilaahay er guule oo madda horooba deernen sii dhammaystirsho iyo sii adkeentiya iyo yani waxyaalaha maaragtay yani muujiyaw si una Soomaali isku ururintii ay madnimadii una jeelna iyo daliilingata taasna. Taas haddii Ilaahay er markan hoolo ninyaala ma yihin waayo. Un hata wali ku fikirna nin baahanya guule Ilaahay nasii farsamada yaro technicationka mara doonnan wali ha hormareey horta xildhibaane koo hata xildhibaanada dooran yar dhere madi la dhaariyoon xildhibaanka caadiga markaasa eta markan xildhibaanadii dhaartiyo sida lanin sheegay sabto waleeri haddii xildhibaanada la dhaariyey xildhibaannimadii rasmee la deeri kubacda baarlamaanka isla soo bilaawe guddoonshii doorade yacni wali lin diyaar garoobay doorashadii madaxweyne jidadkaas yaa la mari doona. Marka waliba lin baahanyaa maadaama xisbigii guulaysadii unanin wal kasta oo maaragtay tallaabo la qaado yacni wali fursadan haysanaana xisbiga JSP talaadiya meelo ku go'aas inay isu haada wali ogdiina markoo amal doorashada ma jirta lama xisbi walna iska darsaneeb tallaabo liin qaado kor saas ma ewna taas guule Ilaahayna sii xisbi dareero kor yacni dowladdiis dhisado kor oo maaragtay wasiiradiis kulli suursado kor ani dadka ixtiraamno dadka walaaladeen hanay beeri walsiinan sharafteen iyo karaamadeen dadnimadeen ka diiranan laakiin waajibmani ah. Marka saas horta la ogaadana liin baahan aragtay oo xisbigan walkas isqafayi. Marka taas marka may baa aragtay ana marnamaad lahaa goolka oona isku dhalinay marnamadaas naga goolka xisbiga dhalinay xisbi kale ay dhalinay ha hay taas inay lagaadana fade. Marka kabacdi walinaya leh dalka dhibaato oo lanin baahnayne toona argagixisada nihayd doonna dad walaaleen taleed ku halaawtiyoona duruufiga wadaanga jar walaagas kula jomalini ku baahanyaa sa aqliyaysan walay cadowga oo argagixisada markii horeba unu isugu wanaag ma dhintaalna sidii hortay kala tacaamulaan ee kala tacaamulaan dadka hata qaldano oo yoon aragtay niman siyaasiyiin intay beenan sheegan maskaxdii oo ka dheelan dhallinyaroodana wali iska dayaane ani oon aqli eliin ya iska dayaan waan ka dadaala doon ma eed iyadan la yaabay siyaasadda marka hataa say meelun ka jiyas haddii aadan ku fiirsana walka ceebowe lan mas'uul ah oo anta xilka haay jari ya daraha saraakiishu eed muhiim ah ya shabaab dileen shabaabkii yoogi balle anu dilnay haleeyna qoraal kasti ha qoreen meela dhan la teegin dadkana ogin lan oo dhirfan yama eray lan dhalinyare oo arday oo tinrub lan odaya dhalinyarnaadan hayn wali shabaabki dili ani dili dhahaley uni dilniya liin ha wala la yaabo oo lagu xishoodo way. Marka dadko saas noonagdin oo tanoo ka jaran iyo nafte wala on xalshal nin ku baahan yahay haddii Ilaahay er shal gorodo doogna lan kastow maslaxa iyo wanaag ogol yaa kala tacaamulaan. Wali ha ku heli dowladooda la dhismay waajibka aha shacabka ammaansha ini sugta waajib yeelato ay taas qofna balan ku hibaysada haddii aragtay walay kale saas nagadana eed yeedaan mahadsantiin. Ciid wanaagsan, guulada deeri hambalyo dhammaystirkana ninku baahanyi Ilaahay niitoosi guddoon wanaagsan, madaxweyne wanaagsan, xildhibaano iyo wasiir wanaagsan Ilaahayna waafajiy wal guulaysidii dhammaystirna guulen. Aad iyo aad umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa Aadan Madoobe oo ka hadla Baydhabo. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.